Caalamka isbab horta qaacida jirta caalamku uu isticmaalo. 50 sano haddii uu wadan dowladiisu burburtay, waa la garab istaagi oo ciidanka mushaharka laga bixin oo waxyaaba fara wixii uu odaygu kari waayi jiray capacity building. Odaygu halkii ku rafaaday.
Aadan Madoobe.
Meesha Aadan Madoobe ku rafaaday. Xasan wuxuu raba, muxuu rabaa bay tiri, moogtahay? Xasan wuxuu rabaa inuu geeyo ciidan 3000 gaadhaya meesha la yidhahda Raaskambooni, hubkii ugu faraha badnaa ee ciidan haysan karay oo 10 jeer jibaar ka taya badan waxa ay nimankani keenaan oo dhan yaa waxaa lagu wareejiyey oo isweerka lagaga qabtay Kamboni. Gaari lagagama bixi karo oo lug lagagama bixi karo.
Haddii askariga inuu fiiq ka yimaado dembi looga dhigayo, waa dadka loo tusinaya ciidanka inay yihiin ciidan markale ka soo jeeda. Cabdi Xaashi ay dhiiga hadda la siinayo, national ID-ga Soomaaliga la samaynayo.
Ee Baabili.
Baabili buu sheegtay, muxuu noqonaya isagu? Ethiopia buu noqonaya isagu?
Ethiopian buu noqonaya, doora leh, dhegeyso.
Yaa ka dhigaya marka?
Waxaa ka dhigaya la jiifyaano bannaan wey. Xasan faamilkiisa iyo Axmed faamilkiisu labaduba dhulka la gumaystay deegaanka Soomaalida way degaan. Weliba ka Xasan yaa ka shisheeya. Haddii xagga Etoobiya dhow Etoobiya lagu noqonayo, ka Xasan baa shisheeya. Ilan huhaadii way dhamaatay oo daraja lagu siinaya, maxay baa lagu siinaya, kii baa lagu siinaya, way dhamaatay, moogtahay? Lacagtii la bixinayeyna intii kurarka ahayd baa la siiyey. Gaalgaal dhalay fanax intuu na gatay, adhi la gaday, ninkii gatay baa lacagta qaatay, moogtahay? Adhigu lacag ma qaato.
Laakiin ma kala adhi maahayn.
Kaba soo qaad baan kulahay.
Macnaha
Liannahu kaba soo qaad baan kulahay.
Marka iyaga wax yar baa loo tuurayay, in yar.
Wax yar xataa looma tuurin. Ninka unbaa qaatay kore. Ciidanka Garowe aan ka degi karayn, in Gaalkacyo ka degi karayn, in Hargeysa ka degi karayn, ee meel kale aan ka degi karayn, ee Baydhabo aan ka degaynin, ee maxaan ku dhahaayay, meesha Etoobiya ay kasoo gelaysa ay kasoo qulqulayso aan hey ka odhanaynin, ee meesha ay la wareegtay, maxaan ku dhahay, Al-Shabaabee gobolada dhexe aan hey ka odhanaynin, aadaynin, ka degi karaynin, helicopter ku tegi karayn, ee qabiilada islaynaya ee gobolkan Hirshabeelle nag iskaga dhigay, xataa intii helicopter lagu qaado aan kala dhex istaagi karayn, ee xadka koonfureed ee wadanka loo daabulayo, ee laga soo daabulayo xataa furimihii uu deganaa ee Al-Shabaab uu ka difaacayay, maxay tahay? Nin walba wuxuu dabada ku hayaa uu kootadiisa ku joogaa maamul goboleed.
What?
Maamul goboleedkaagii marka waa geedkaad saarayd. Ninka marka geed ku saaraa, laantu saaraa goynaya ee dhowda ku haya, waan hubaa inuu dhul ku dhacayo. Kan saddex xidigood baa la siiyey, ku hal alif leh oo ciidankii Uganda 2006dii lagu soo tababaray xilligii Sheekh Shariif, maa kan la siiyo darajada?
Kadib waa gilla, maxaa tiri?
Kan shalay fiiq ka yimid darajada la siinayo, fiiq baan ka yimid lahayo, maa la siiyo kan diiwaangelinaya halka alif leh?
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaada, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka marba marka kasii dambeysa kasii daraya u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey halka ama sida ay tahay xaaladda magaalada Raaskambooni ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dowladda federaalka muddooyinka lasoo dhaafay ciidamo ay ku daabuleysay, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac halkaasi ay ka wadaan ayaan eegi doonaa, iyo arrimo kale oo la xiriira xaalka guud ee Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreil Kacse, saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaa inta barnaamijka uu socdo, hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, aan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Bal marka hore ku hore xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalku halkee haddaa maraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya daawadayaasha ina daawanaya. Salaan ka bacdina barnaamijkan falanqaynta ah oo xog waran, yani waxa jira iyo wixii dhacay baan kaga warramaynaa.
Aad iyo aad.
Ma aha waxaan anagu samaysanayno. Haddii laga tegi waayo.
Waxa ay qof walba la tahay yaan wixii annaga nagala tahay ku kabi karnaa oo ku daraynaa oo aanu xogta aan helay uun ka soo qaadayno.
What? What?
Tusaale, waxaad aragtay nin waddo jiifa oo madaxa nabar kaga yaalla oo meyda.
What?
Ninkan waxaad sheegi inuu meyd yahay oo meeshana uu jiifay.
What?
Waxaad ku dari, waxay ila tahay nabarkan madaxa kaga yaalla inuu dilkiisa sababay.
What?
Ma aadan la joogin, laakiin waxaad aragtaa waxa caddayn kara.
What?
Intaas wey horta barnaamijkanagu. Ta kale, barnaamijku waa siyaasad, ma aha mid qoys lagu weerarayo, mana aha mid shaksi lagu weerarayo.
What?
Shaksi haddaan magac dhawnana, ruux xil haya yaan magac dhawnaa oon magac dhawnaa. Intaas waa iga afeef.
What?
Yani wuxuu odhan jiray faaliyaha qaranku, farta kuguma gudnay, adoo ha isku fiiqin.
What?
Jaraanjarooyinka Ethiopia soo Ethiopia ma aha. Waxaan qabsanaa oo maamulka deegaanka wixii dhaliilahee timaada Mustafaan qabsanaa.
What?
Dhaliisha wasiirka biyuhu leeyahay Mustafaan dusha ka saaraa.
What?
Dhaliisha uu leeyahay wasiirka, maxaan ku dhahay, maaliyaddu Mustafaan dusha ka saaraa, waayo isaga kurkii deegaanka ah. Ethiopia oo dhan wixii aan u haysanana iyo Oromo iyo waxaygadaba Abiyaan dabada saarnaa.
What?
Soomaaliya oo dhan wixii laga sheego oo dhanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay aabba odhan.
What?
Isaga un baana dhaliisha saarnaa.
What?
Maamul goboleed kasta wixii ka dhacana madaxweynaha maamul goboleedkaasi qabsataa. Madaxweynaha maamul goboleedka iyo madaxweynaha qarankana wax u dhexeeya kuma mashquulo.
What?
Hadduu wasiir yahay, hadduu maareeye yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, waa loo taliye. Ruux loo taliyana, ninkii u taliya adoo arka ee haddii wax kugu bi'iyana kugu soo diray, haddii una wax bi'inina waxayn yani ninkii soo diray baad aragtaaye, ninka hoose waxaad ka doonto Ma jirto ood kaga mashquusho.
Ma jirto. What?
Annagana qaacidadaasaan ku soconnaayo, haddaan maamul wax ka sheegnana madaxweynaheedan haysanaa, haddaan dowlad wax ka sheegnana madaxweynaheedan haysanaa. Laakiin dadka yanyan ee hoose hoose aad uguma mashquulo.
Yaa yar marka waaye ma ciidanka ka wada?
Wixii madaxweyne ka hooseeya, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqde, yaa yar.
What?
Marka waxaan ka wadaa, tusaale, haddii aan biyo ka hadalno, ninkii wasaaradda biyaha reerkooda haystay unbaa feer soo duuban.
What?
Maxaa xafiiskanaga ku geeyey? War xafiiskiina kuma socdo, waxaan ku socdaa Meesha iyada madaxweynaha jooga.
madaxweyne.
Dadka ayaa raalli ahaadaan intaas.
What?
Kaftan.
Okay, soo
Kaftankaa markii laga yimaado, aad iyo aad baan uga xumahay xaaladdu meesha ay marayso.
What? Xagee maraysaa?
Waan ka xumahayoo weliba caawa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay ayaan ku tilmaami lahaa.
What?
Nasiib darro ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay waxaa weeye madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo kabtii aanu rabnay inuu gaadhiga intuu geer geliyo hore u wado reverse un gashaday.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa caalamka isbab horta qaacidaa jirta caalamku uu isticmaalo. 50 sano haddii uu wadan dowladiisu burburtay, waa la garab istaagi oo ciidanka mushaharka laga bixin oo waxyaaba fara wixii uu odaygu kari waayi jiray capacity building. Odaygu halkii ku rafaaday.
Aadan Madoobe.
Meeshaad madow ku rafaaday. Kabadha building.
Muxuu isaga tegi waayey?
Iska daya.
Hey.
Capacity building aa laga caawin.
Hey. Astaghfirullah.
Waxaas oo dhan waxa lagaaga caawinayo inaad tallaabsataa la rabaa.
What?
Haddaad mugudbo noqoto, tallaabsan weydo, 50 sanana kuu buuxsanto, waa lagu qaybin. Waxaad noqonaysaa failed nation, wadan fashilmay baad noqonaysaa, qaran fashilmay. Qaran fashilmay marka waa la qaybin.
Hay.
In Kenya lagu dari Jubbaland ku jirto, in Ethiopia laga dabageyn oo loo biirin, in Jabuuti baa loogu daray.
What?
Hal ruux inta isku filaan kartana waxaa la dhihi waad madax banaanaanaysaan.
What?
Waa 50 sano markii la gaadho. Innagu maanta meeqaan fashil maraynaa? 34 sano.
What?
34 sano, 16 sano bes ay noo hadhay.
Hay.
Reer galbeed iyo gumaysta wuxuu rabaa iyo dadkii Xasankan keensaday waxay rabaan.
Xasan yaa keensaday? Xasan baarlamaanka Soomaaliya doortay.
War wixii noo keenay baa keensaday, dhegeyso. Waxay rabaan 14-kaa sano in iyadoo lugaha layna hayo aynu dhammaysano.
What?
Deetana la yidhahda haragow yaa kugu jiiba shanta fagax. Dhibkaa Xasan iyo tiimkiisa iyo damujadiidkiisa iyo khuraafaadkiisa iyo al-shabaabkiisa iyo alxayraankiisa iyo almaamul goboleedkiisa iyo qashin oo dhani ma oga, kumana dhooroofsana.
What?
Waxaa daamur baa qalbiga Alle ka saaray. Shilin unbay raadsanayaan iyo dantooda iyo siduu kusoo noqon lahaa 3 sanoo dambe ama 5 sanoo dambe.
What?
In la fashilmo yaan qarka u saarannahay oo waddankeenii la qaybsado oo layna yidhaahdo kuwii hore maqnaa yaaba idin darajo dhaama.
Oo laba sii qabsaday luuqadaha wadamadii lagu kala daray la sii qabsaday la dhaho. Fashilkii noocaas ahaabuu Xasan inagu wadaa. Waxaa la rabay Xasan inuu noqdo u tanaasule, nin kasta oo ka quman iyo nin kasta oo ka qaldanba u tanaasula. Wuxuuna noqday xanjo geed haysta uu dadka la dhacayo oo maxaan ku dhahayay raba ummad kasta, maamul goboleed kasta ruuxu isagu leeyahay intuu geeyo sida qataarkii hordhiga oo kaga dhiga qorqor oo dhex taagan oo budh wata. Soo maadan garanin. Intaa markii laga yimaado, Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd ciidankeedii, ciidamadii Xasan Sheekh,
Ciidamada dowladda federaalka waa ciidamada Xasan Sheekh maxaa ka dhigay?
Xal waa loo waayay.
Ciidamada Xasan Sheekh maxaa weeye? Waa ciidamada
Jubbaland waa ciidamada dowladda federaalka. Federaal waxaa la dhahaa maamul goboleedyadana isu tegay. Ciidanka Puntland jooga waa ciidan federaal ah. Ciidanka Jubbaland jooga waa ciidan federaal ah. Ciidan kasta waa ciidan federaal oo maxaan ku dhahayay maamul goboleedka hoos taga. Ee qaarna mushaharka unbay bixisaa dowladda dhexe, qaarna mushaharka unbay maamul goboleedku bixiyaa, qaarna amarka unbay maamul goboleedku siiyaan, qaarna amar unbuu madaxtooyada Villa Soomaaliya laga siiyaa. Ciidankii Villa Soomaaliya ka amar qaadanayay iyo maamul goboleedka Jubbaland ciidankii joogee Axmed Madoobe ka amar qaadanayay, labadii ciidan iyo xiisadii taagnayd ee kursiga ahayd, Axmed Madoobe kursigiisu ku ilaashanaya, Xasan Sheekhna doorashada soo socota iyo kusii ilaashanaya. Waa hunguri kursi waxa wiilasha dhiigooda uu u daadanayo. Xal iyo wada hadal Xasan lagu kari waa.
Muxuu Xasan rabaa marka?
Xasan wuxuu rabaa inuu meeshaa ciidamo geeyo. Wuxuu u yeedhay diyaaradihii 10-ka ahaa ee ka shaqaynayay. Waxay yidhi annagu waanu cabsannay, meeshaa madaafiic baa la geeyey, in lana soo ridana ma rabno, dowladda Jubbalandna way noo digtay, ma gelayna yidheen. Waxaa la yidhi maalintiiba 4 duulimaad oo free ah oo ciidan iyo hub lagu qaadayo oo Raaskambooni lagu geynayo haddaydaana siinin shatiga waan idinkala noqonaynaa. Yaa la yidhi. Shatiga si aan loogala noqonin diyaaradii way ku qasbanaadeen inay daadgureeyaan oo mid ka mid ah iyo mid yaroo helicopter oo 10 ruux qaada yaaba maanta yimid sida igu maqaalada ah. Intaa marka laga yimaado, Xasan wuxuu raba, muxuu rabaa bay tiri moogtahay. Xasan wuxuu rabaa inuu geeyo ciidan 3000 gaadhaya meesha la yidhahda Raaskambooni. Bartaa ciidankaa joogaay halkaa uma fadhiyayaan, inay isballaadhiyaan buu rabaa. Meesha la yidhaahdo Badhaadhe ciidan badan ma joogo, oo niman khawaarija waxaa jooga sideetameeyo 120 lagu qiyaasay oo isku xidhka waddanka Soomaaliya ay haystaan iyo xaggan Kenya wixii usoo gudbayoon isku xidhkaa uun fududayn u jooga. Inay kabtaa ka qabsadaan bay rabaan, oy lug ku tagaan weliba oy lug dhulka ku maraan. Waa 100 iyo xoogaa kilomitr. Hadday casar dhaqaaqaan oy habeenkii oo dhan sii socdaan, casarkaa oo dhan sii carraabaan, aroortii way dul taagan yihiin. Ciidanka intiisa badan in lug lagu mariyo dhulka oo xadka dhulkaas la qabsado, Kulbiyo la qabsado, Baashi la qabsado, Badhaadhe la qabsado, oo Kulbiyo la qabsado, oo Dhobley la soo cadaadiyo, oo Jubbaland Axmed Madoobe iyagoo siqaya ay xagga Kenya kaga yimaadaan yuu Xasan rabaa. Mudaxileedkiisana waxaa ka hadhay 1 sano iyo 6 bilood.
Marka halkaas sano iyo 6 bilood
inay isku garab dhacaan buu rabaa. Deetana Xasan markii Axmed markii laga soo culaysiiyo xagga Kenya laga soo qabsado, gorgortan la yidhahdo, "Ya maxaad ogashahay? Ma ii shaqayno, ma ila shaqayno, ma gorgortan meesha u dambaysa la waxeeyo." Axmedna taa wuxuu ka doortay, ka doorbiday dhimasho. Dhimasho yuu ka doorbiday. Xasan marka rabitaankiisu min bilow ilaa dhammaad waa halkaasi qubha ku dhahdo.
Jubbaland maxaa iyada xaggeeda dhaqdhaqaaq ay wadaa?
Jubbaland waxa la wixii ciidan ay haysatay, hubkii u xasaysnaayo Xasan sheegayay.
Ma runtiiba?
Waa runtii, xub guraya ninku sanadka oo dhan. Hubkii u xasaysnaayo sheegayay dhammaan hub aad u tiro badan. Hadda tirada ciidanka lama sheegaa laygu yidhi, moogta qolaa hadda ka dacwootay. Tirada iyo tayada hubka lama sheegaa laygu yidhi, ka dacwoodeen. Hubkii ugu faraha badnaa ee ciidan haysan karay oo 10 jeer jibaar ka taya badan waxa ay nimankani keenaan oo dhan yaa waxaa lagu wareejiyey oo isweerka lagaga qabtay Kamboni. Gaari lagagama bixi karo oo lug lagagama bixi karo oo diyaaraddaa lagu yimid. Waxaa jira waxyaabo khatar ah, dangerous, waxyaaba aan aada loogu degdegin baa jirta. Qoladan diyaaradda hormarmarinaysa Axmed Madoobe inuu soo riday rabtaa.
Kadibna
waa faldambiyeed weyn, inay dhiiqi geliyaan bay rabaan. Faldambiyeed weyn.
Isagoo mafahansanya marka.
Wuu fahansan yahay, kasbuu daynayaa. Wax u gaadha muuna waayin. Waxaa uga fudud iyadoo fadhida inuu gubo.
Iyadoo socoto hal ruux saaran yahay, laakiin hadduu waxeeyo diyaarad baa la ridaydu, caalamku meel adag bay ka taaganta.
Mm.
Iyadoo laakiin socota inuu duqeeyo yay rabaan.
Mhm. Mhm. What?
Isweer baa lagu hayaa, walaa diyaarad walaa doon walaa gaadhi wax ka bixi kara iyo wax soo gali kara toona ma jiro.
Mhm. Mhm. What?
Dhib kalaa jira. Ciidan fara badan waxaa jiray dhowr boqol oo u tagay oo u tagayay oo garaadaan isqoraynaa lahaa.
Mhm.
Ciidankii goosad buu bilaabay.
Ma kuwii meesha joogay?
Caawadankii u badnaa baa ka tagay, kuwii meesha joogay caawadankii u badnaa baa tegay. Meel baa marka hadda
Ma dadka soo fahmaan ciidanka hadle wuu goostay waa kuwee? Yuusa ka goostay?
dowladda federaalka ahaa ciidankii ay meesha geysay, ciidan Jubbaland baa lanaga xukumaa lahaay oo maxaan ku dhahaay kolba in tegayso oo in fanax geeyey oo daraja laydin siino, lacag baa laydin siino oo ma taqaannaa ilaa madan garanayn oo la bahdilayay oo yaad ka timi Ethiopian baan haydahayay oo dan laga lahaa.
Mhm. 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 Mhm.
Fiiri, 10 wiil baa isdaba taagan.
Haye.
Mid baa wuxuu leeyahay
Mm.
waxaan ku dhashay Badhaadhaan ku dhashay, waxaan ku dhashay Kulbiyo, waxaan ku dhashay Afmadow, waxaan ku dhashay Dobley, waxaan ku dhashay kuwa lama soo deynin telefishinka qaranka lagama sii dayn.
Haye. Haye.
Waxaa laga sii daayay dhowr leh ee Fiiq baan ku dhashay, Ethiopian baan ahay, Qabridahar baan ka imid, qoraxa yaa la sii daayay.
Mm. Maxaa laga wadaa marka?
Waxaa la bixinayaa sawir ah Axmed dadka uu meesha ku abuuray dadkii meesha u dhashay meehee, waa dad uu ka keenay Milibla.
Mhm. Mm. Maxaa micnaha ku jira marka inuu fiiq yahay? Soo fiiq deegaan soo dhul Soomaaliyeed ma?
Waa dhul Soomaaliyeed.
Haye.
Isagaaba khariban oo isagaaba khariban oo ninkii Fiiq ka yimid baa wuxuu leeyahay Ethiopian baan ahay oo isagaa wax iimaan kale ka qaadaya moogta.
Wiilka fiiq ka yimaad. Haye.
Soomaali baan ahay oo Fiiq baan ka imid, Fiiq iyo Afmadow waa isku mid. Laakiin haddana maadaama uu deegaan
Haddii ma inuu fiiq ka yimaad maya, haddii askariga inuu fiiq ka yimaado dembi looga dhigayo, waa dadka loo tusinaya ciidanka inay yihiin ciidan markale ka soo jeeda. Cabdi Xaashi ay dhiiga hadda la siinayo national ID-ga Soomaaliga la sameynayo Baabili buu sheegtay, muxuu noqonaya isagu?
Ee Baabili ah
Ethiopia buu noqonaya isagu?
Ethiopian buu noqonaya doora leh, dhegeyso.
Yaa ka dhigaya marka?
Waxaa ka dhigaya la jiifyaano bannaan weeye.
Eh.
Marka waxaa la sawirayaa Axmed wuxuu ku dhashay Cadaado,
Haye.
aabihii wuxuu ku dhashay isla meeshaas, isagu wuxuu ku koray Soomaaliya, wuxuu ka soo jabhadeeyey, uu ku soo waxaysmay, weligii muna arkin maxaan ku dhahayay isagoo qaangaadha Qabri Dahar iyo meesha la leeyahay faamil ahaan buu ka soo jeedaa.
Haye. Haye. Mhm.
Haddana waxaa laga dhigayaa Axmed nin xagga ka soo galay oo waddanka ku soo duulay oo qabsaday oo Ethiopian oo qabsaday baa laga dhigayaa.
Mm. Ethiopiana. Hey.
Waa suuro xumaynta la samaynayo.
Mm.
Xasan faamilkiisa iyo Axmed faamilkiisu labaduba dhulka la gumaystay deegaanka Soomaalida way degaan.
Mm. Mm. Mm.
Weliba ka Xasan yaa ka shisheeya.
Mm.
Haddii xagga Itoobiya u dhow Itoobiya lagu noqonayo, ka Xasan baa shisheeya.
Waa gubaabe. Maxaa eh.
Hal ruux, hal qoys oo ninka la Axmed Madoobe faamilkiisa ah Ethiopian deris lama ah, laakiin ka soo bilow meesha u shishaysa ilaa meesha u sokaysa Doolo waa imow, Xasan faamilkiisa way ku teedsan yihiin, Ethiopianku ku teedsan yihiin, waana dadka dayrka ah ee Oromada iyo Axmaarada iyo Canfartaba la dagaalamaya.
Mhm. Mm.
Soomadan garan degmada la dhaho maaragtay hadda ma ayso waa gobolka City
Mm. What? Mhm. What?
ilaa iyo gobolka Faafan, gobolka Erar, gobolka Shabeelle, gobolka Afdheer ee u sokeeya, gobolka Daawo, gobolka Liibaan, gobol aynan afkiisa shishe faamilka Xasan Sheekh Maxamuud deganayn ma jiro.
Mhm. Mm.
Goboladan sokee Soomaaliya xadka lalana ee maxaan ku dhahaye Qorraxaydhe, hebeldhe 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 Dooladhe, waxa weeyaan Axmed faamilkiisa.
Mhm.
Keebaa marka Ethiopian noqonaya haddii meeshaas laga yimid Ethiopian lagu noqonayo?
Marka ciidan ba goostay baad lahayd.
Ciidanka goostay aan kuu sheegayo, ciidan waxaa jiray Fanax uu keenay oo la sameynayay iyo ku ka daba tagay iyo ku ka daba tagay iyo tusbax yar oo furtay baa jiray mar dhaxal ayadoo meel dhaxal lagu qabtay.
Mhm. Mm.
Tusbaxii furtay nimankii rasaasun bay iskala daaleen xaggan babababa xaggan kaga ilaan huhaadii way dhamaatay oo daraja lagu siinaya, maxay baa lagu siinaya, kii baa lagu siinaya, way dhamaatay moogtahay.
Mm. Hay. Mhm.
Lacagtii la bixinayeyna intii kurarka ahayd baa la siiyey.
Hay.
Gaalgaal dhalay Fanax intuu na gatay adhi la gaday, ninkii gatay baa lacagta qaatay moogtahay.
Mm. Hay.
Adhigu lacag ma qaato.
Laakiin ma kala hadhi maahayn.
Kaba soo qaad baan kulahay, liannahu kaba soo qaad baan kulahay.
Macnaha maga iyo wax yar baa loo tuurayay in yar.
Wax yar xataa looma tuurin, ninka unbaa qaatay kore.
Hey.
Kismaayo booliskii, ninkii booliska waxeeyey wuxuu yidhi ma ogtahay askarta 300 300 sii Soomaalida ay dhihin, saraakiishana 3,000 3,000 sii Soomaalida ay odhan, isagana 90,000 baa la siiyey.
Hay. Mhm. Mhm. Mhm.
Bal hadda la soco xisaabtaa unbaa kabtana ka dhacday.
Hay. What?
Laba labadii boqol ee la siiyeyna kolkiiba sigaar bay ku cabeen baan u malay.
Mhm.
Aduu dhammaatay waa lana gatay bay bilaabeen, way gadoodeen.
Hay. Mhm.
Inbaa goosato gaadhi la goosatay Kenya meel dejiso u keentay saadkii oo tidhi haddaydan ku noqonayn meeshii hana dagaalamina kabtaana iskaga cuna.
Mm. What?
Meel difaac oo xadka ah ayay galeen, kuwo kalea u tegey caawadan kuwaa goostay, waa laga goosanayaa nimankii marka oo tusbax furta bay noqdeen.
Mhm. What? Mhm. Mm.
Intaa markii laga yimaado xaaladdu waa la kala roonaan waayey.
Mhm. Mhm. Hay.
Waxay u egtahay marka in mar faraha la isa saarayo.
Mm.
Caqliga Xasan uu wado iyo maxaan ku dhahaye kani adeyg iyo maan adeyga Axmed uu wado In mar faraha la isa saari yay u eg tahay.
Mhm. Mhm. Waa tahay.
Ninna dantaa ku qasbaysa inuu marka uu dagaalamo oo gogoshiisa loogu yimid.
Waa kuma? Hay.
Maamul goboleedyadu way kala joogeen.
Mhm.
Ciidanka Garowe aan ka degi karayn, in Gaalkacyo ka degi karayn, in Hargeysa ka degi karayn, ee meel kale aan ka degi karayn, ee Baydhabo aan ka degaynin, ee maxaan ku dhahaayay meesha Etoobiya ay kasoo gelaysa ay kasoo qulqulayso aan hey ka odhanaynin, ee meesha ay la wareegtay maxaan ku dhahay Al-Shabaab ee gobolada dhexe aan hey ka odhanaynin, aadaynin, ka degi karaynin, helicopter ku tegi karayn, ee qabiilada islaynaya ee gobolkan Hirshabeelle nag iskaga dhigay, xataa intii helicopter lagu qaado aan kala dhex istaagi karayn, ee xadka koonfureed ee wadanka loo daabulayo, ee laga soo daabulayo xataa furimihii uu deganaa ee Al-Shabaab uu ka difaacayay, maxay tahay?
Mhm. Mhm. Mhm.
La garan waa.
Waa tahay. Axmed 15 beri buu jimcihii hadda jimcihii ka horreeyey uu u qabtay ciidanka meesha in lagaga qaado. Maxaa ka hadhay? Maxaase la rajeynaya hadda 15-kaa beri dhamaato?
Toddobaad dhammaa, toddobaad wax ka yar baa ka hadhay.
Hay. Waat.
Inta ka horeysaba in la isfarsaari bay u eg tahay.
Mhm. Mhm.
Haddii aynan kala roonaansha dhicin, inta ka horeysaba in la isfarasaari yaa u eg tahay.
Mhm. Waat.
Sababtoo ah qoladani go'aan waxay ku gaadheen, Khaalid go'aan wuxuu ku gaadhay in qandaraaska isaga loo daayo, wax alla wixii ciidan ee uu hayana Axmed Madoobe uu kaga adkaado.
Mhm. Mhm.
Isaga Axmed Madoobe bay hayaan.
Kuma?
Waa Khaalid, taliyihii nabad sugidda hore ee Jubbaland oo maamulkan ka soo tegay.
Mm. Mhm.
Yacni waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabaa waxay tahay nin baa geed fuushan moogtahay.
Mhm. Hay.
Soomaaliya wax la dhaho oo meel un ka samaysan ma jiro, waa maamulo isu yimid.
Mm. Waat.
Dadkan ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama taliye qaran ha noqdo, ama taliye ciidan ha noqdee, nin walba wuxuu dabada ku hayaa uu kootadiisa ku joogaa maamul goboleed.
Mm. Waat.
Maamul goboleedkaagii marka waa geedkaad saarayd.
Mhm.
Ninka marka geed ku saaraa laantu saaraa goynaya ee dhowda ku haya, waan hubaa inuu dhul ku dhacayo.
Mhm. Mm.
Soo saas maaha?
Mhm. Yaa marka geedka goynaya ugu saaran?
Dhegayso, geed ku saaraa markuu gooyey inuu dhul ku dhici waan hubaaba la ila nin geedkiisi goynaya dhulka uu ku dhici isagu waan hubaa dhulka uu ku dhacayaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Ha ku dhacee dadka uu ku dul dhacayo.
Mm.
Nin kale war ninkan yuuna dadka ku dul dhicin ee ka qabta, ama laantan iyo dad kusoo dhicin oo dadkan waxaysmin.
Mm.
Ninkaasi ma qalad buu sameeyey mise wuu saxan yahay?
Waat.
Waan saxannahay annagu. Waxaan leenahay nimankan laanta goynaya yaynan dadka kusoo dhex dhicin iyo iyo maxaasta iyo agoonta iyo meeshan waxbaa naga daadsan moogta.
Mhm. Waat. Mhm.
Dukaamaa nooga furano, dukaamaa nooga furan oo bugtaa taallo oo baraa taallo oo dad baa degan oo waayeel baa degan oo waa reer degan.
Hay. Mhm.
Reerka degan geedkan uu harsanayo laantu ka saaraa ninka ila dadka geedka iska fuulay waa la dirsaday.
Mhm.
Ninkii laanta aad u dirsataa tiri war iga soo midha midhe ee kaaga soo daadin lahaa xabagta, haddii uu laantii isku gooyo dhowr khasaaro u geysanayaa.
Mhm. Mhm.
Mar adigiibu kugu soo duldhici oo dee khasaaro kuu geysan oo kugu soo duldhacayo ruux jabi iyo ruux carare iyo ruux dhintaad noqonaysaan oo qaxbaa meesha ka dhicilay laan baa soo gode, midna isagii baa isla soo gooyey, adigii wax kuu maqan ma jirto.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan leeyahay raggan federaalka loo diray laamaha aad saarantihiin ha goynina, waa Jubbaland.
Mhm. Mm.
Kuwa Puntland ba laamaha ay saaran yihiin mayna goynin, geedka waa la harsanayaa.
Waat.
Haddii la gooyana khasaare fara badan baa laga dheefi, oo khasaare nafeed iyo mid maal iyo mid isaga iyo mid dadka o dhan ba waa laga dheefi.
Mhm.
Jubbaland waa laan ka mida qaranka, laantaana rag baa la saaray, raggii la saaray iyana salka ka goyn.
Mhm.
Intaa unbaa anagu talada aan wadnaay ay tahay.
Waa tahay.
Dadna ma kala jecelin, dadna ma kala waxaysanin.
Mm. Mhm. Dhobley maanta Jubbaland ciidamo ka soo bandhigtay, bal iyada ka waran.
Dhobley niyahow waxaa tegay wasiirka qorsheynta ninka ee Jubbaland.
Mm. Mhm. Ee Jubbaland. Mhm.
Abaabul adag buu sameeyey,
Mhm.
khudbad adag buu waxeeyo, ciidan baa soo dhaweeyey oo qabaalla wixii la hayay iyo Soomaaliya waxa la isugu fahmin ba waxaa jira moogta gaari Cabdibila iyo tiknika saaran iyo waxyaabahaas balaayadaas.
Waat.
Wasiirkii marka qorsheynta ee meesha tegay waxaa lagu soo dhaweeyey bandhigaas ciidan iyo ciyaaro meesha ka jiro, ciyaaro dhaqameeda.
Mhm. Mhm. Waat.
Wuu hadla, wuxuu ka hadlay hagardaamada iyo dhibka uu Jubbaland la soo dontay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddan nabada uu colaado gelinay,
Mhm. Mhm. Waat.
oo dee isagoo wasiir ahoo waad garanaysaa xafiiskiisa fadhiyo oo Kismaayo joogay oo xarunta caasimadda ku meel gaarkaa joogay, ku kalaftay intuu tuuto xidho inuu xadka ordu wareego oo ciidamo ul ula dhex ordo.
Mhm. Mhm. Waat. Mhm.
Dagaalkaas iyo ololahaas iyo kadeedka oo dhanba Xasan baa yaana geliyey buudhi.
Waat. Waat.
Waxaa hadlay taliyaashii meesha loogu yimid, ugu horreyn taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee deegaankaasi Dobley, Cabdullaahi Ibraahim Cabdullaahi James nin la dhaho,
Mhm. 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 Waat. Muxuu ka hadlay marka?
aad u qiimo badan oo naqaano oo weliba nin akhyaara oo Duntiisa iyo taariikhdiisa iyo geesinimadiisa iyo halaadaygiisa iyo magaciisaba aan garanayo, calashaan aan isla soo koray oon garanayo.
Mm. Mhm. What?
Cabdulaahi uu gar naqsaday, waa nin codkar ah, uu gar naqsaday nin Ciraaqi la dhaho oo ciidanka Jubbaland ka mid ahaa oo kuwan maxaan ku dhahay dowladda federaalka loo gudbiyey ahaa.
Mhm. Mm.
Haddana ninka qandaraaska Raaskambooni haysta ee ninkan madaxa weyne soo hadla uuna yuu u gar dhigtay.
Mhm. What? Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi, Ciraaqiyow, waxay suu keen dambeysay 2000 iyo intaas 18-kii saas iyo saas meeshaasaan dagaalka ka galay, isku ciidan baynu ahayn. Ciidanka federaalka ee noocaasaad ka socotay, aniguna ciidanka ha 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 anna waxaan ka socday ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland aagaas yaan dagaal gelinaya, adna ciidankaasa dagaal gelinaysa, isku ciidan baynu ahay, xilligaas ayuu kaa dambeysay.
Isagoo Danab buu ka socday kan nabad sugidda. Mhm. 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 What?
Shalayna markaad wiilashii maxaabiista ahaa ee aad waan ciidan baan ku daray list aan siin lahayd aad u khudbadinaysay, waxaad ku khudbadinaysay ciidankani ciidankii inaga soo horjeeday buu ahaa.
What?
Meelaan iskaga soo horjeedsanayna adigaa oga, anuu ma ogi.
What?
Ciidanka federaalka ee nala jooga iyo kuwa noo yimaada iyo anuu ciidan Soomaaliyeed baan u aqaanay.
Mhm.
Waxaase i dareen gelisay inaad tidhaahdo erey ah ciidankan waa kii inaga soo horjeeday oo u dhigan waa cadowgeenni. War anu meelaan cadow ku noqday ma garanayo Ciraaqiyow, bal cadowga aad adigu ii noqotay halkaa ii yar jalci buu ku yidhi.
Mhm. What?
Wuxuu yidhi takale Ciraaqiyow, wadankii dhannaa argagixisa haysata, meeshan la xoreeyey eed madna leedahay waxaan kala wareegayaa ATMIS, marna aad leedahay waxaan ka qabanayaa Jubbaland baan ka qabanayaa, marna aad leedahay badhaadhaan kaga duulayaa, marna aad kanaan samaynayaa leedahay, sidee maxaa jira buu yidhi.
Mm. Mm. What?
Ma fahmine maxaa jira.
Mm.
Argagixisa haddii la rabo Xamarta aad kunka mayl ka soo duulaysaan iyo salkeeda fadhidaay maad ku duushaan. Argagixisada halkan joogtahay maxay tahay?
What?
Muxuu yahay waxa aad wadaanayna ogeyneen dareersanayn? Ballan wuxuu ku qaaday inuu iska celinayo wixii dulmi ah ee la wado.
Mhm. Waa tahay. Waxaan
Waayo nimanka la yidhaahdo argagixisadu
Mhm.
afkaar ma lagu kala duwan yahay.
Mhm.
Abtirahaan waa ilmo hebel moogta, waa la wada garanaya intooda badan.
Mhm. Mhm.
Abtirahaan waa ilmo hebel, laakiin fikir baa lagu kala duwan yahay.
What? Mhm.
Nimankana waxaad moodaa fikrahan inay kala fogaadeen oo ay waxba isku fahmi la'yihiin oo xaggee u socotaay xaggee u socotaay ee ay isku xismaan.
What?
Cabdulaahi wuxuu ballan ku qaaday inuu Jubbaland dhiigu daadinayo.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi war nambar baa lagu siin baad leedahay, wax lambarahon anu u buko lambarka Jubbaland baan haysanaa buuri.
Mhm. Mhm.
Ciidankanagu dhammaan lambarka Jubbaland bay haystaan buuri. Kuwa lambarka la siiyey waa kuwa gaajada u baktay iyo madsiisid buuri, kuwa maxaan ku dhahay Xamar jooga iyo wixii jooga. Ciidanka aad qortay lahayd lambar baan ku siiyey, maxay baan ku siiyey, muxuu taray lambarku? Lambarku muxuu taray?
Nambarku muxuu ahaa?
Annagu waa lambarka maya, waxa weeye waxaa tahay ninka boqol intaa iyo kumaad ee ciidanka qaranka buugga dowladdaad ku taallaa weeye.
Marka muxuu lagu qaataa?
Kan anu buug dowladeed baan ku allaa buu yidhi, buug uma baahni buu yidhi, kale buug waddankaygana lambar la'aan baan u halgamayaa buu yidhi. Aniga Jubbaland dadkaygii baa degan, ehelkaygii iyo carruurtaydii iyo maxaastaydii baa degan, waanu dhimanayaa, waanu halgamayaa, iyadaan ilaashanayaa, laakiin lambar kuma doorsanayo Jubbalandtayda.
Waa tahay waxaa Mhm. Waa tahay waxaa la arkayay dowladda federaalka oo darajooyin ciidan siinaysa ciidamo la lahaa waa Jubbaland bay ka soo goosteen. Marka waran iyaga darajooyinkan su'aalaha la gelinaya laftikooda.
Ninka 6 bilood ciidanka Jubbaland ka midka ah, 6 bilood ee ama Jigjiga ka yimid ama Kismaayo ka yimid ama Afmadow ka yimid ama Xamar ka yimid ee ciidanka deegaanka ee Jubbaland ee maxaan ku dhahay maamulkan uu ka midka ahaaba 6 bilood la socday ee dowladda federaalka ihi intay waan diiwaangelin tidhi darajaan ku siin tidhi, waxaa qoraya oo diiwaangelinaya bal inay meesha gurac ka jiro.
Mhm. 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 Mhm.
Kan saddex xidigood baa la siiyey, ku hal alif leh oo ciidankii Uganda 2006-dii lagu soo tababaray xilligii Sheekh Shariif maa kan la siiyo darajada?
Hey. Mm. Kan diiwaangelina maxaa tiri?
Kan shalay Fiiq ka yimid darajada la siinayo, Fiiq baan ka yimid lahayo, maa la siiyo kan diiwaangelinaya halka alif leh ee lagu soo tababaray Uganda?
Marka kan diiwaangelina waxaa ka sarreeya miyaa kan la diiwaangelinayo?
Kanuu diiwaangelinaya hadda cusub baa ka sarreeya.
Yaa taliya li marka.
Mutabaatan garan lahay xaggee loo socdaa wey moogtahay. Ninkii uu u yimid ee ciidanka qaranka yani sida loo kala horreeya isyaana la isku maamulaa, darajada isyaana ku timaadaa.
Waa saas. Mhm.
Ninkan waa maleeshiya beeleed baa la yidhi, maleeshiya beeleed baa hadda ciidanka Jubbaland loo ogol yahay, loo aqoonsan yahay.
Mhm. Waa saas.
Ta kale, labada ciidan ee hadda la isku soo harqinayo ee la isku soo wado, midkee baa guuleysan haddaad tidhaahdo?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ciidan waa la bahdilay, waa la caayay, miidiyaha laga caayay, waa la yasay, waa la caraabiyey, waa la xiniin taabtay, waxaa lagu sameeyey wax aynaan arag aynaan maqal.
Mhm. Mhm.
Intii kolba hal wiil laga qaato yaa wiilka miidiyaha la soo istaajiyay isagoo la leeyahay waa la qaramaynaya, maleeshiya beeleedii baa laga soo dhaqan celis baa loo samayn.
Mm.
Ciidankaasi ciil bay sakraadii.
Waa.
Kuwana waa kuwan aan waxba kala ogeyn diyaaradda laga soo daadejinayo.
Hey.
Nin marka cadhaysan oo dabada laga qandhuftay oo waabaysan oo bishinta qaniinaya iyo ninkii maxaan ku dhahayay caayiyey dhalinyaradii uu soo dirsaday, waad garan kartaa hadday iska hor yimaadaan midka uun lagu oo la raamsan.
What?
Ta kale, Jubbaland waxaa kaloo ay samaysay wareegga sweerka ay Raas Kambooni ka qabatay Kasokow, wax alla wixii dekad ku dhoweyd ee dekadihii yar meesha waa wada dekado, waa wada, waxaan ka wadaa jasiirado, wax alla wixii jasiirad ku dhoweyd oo dhan yaa hub laga dhigay. Waxaynaan arag inaan maqal tactica. Marka waxaa la dhigay xataa haddii ay xagga badhaadha ay sheegayaan u bixilaayeen, waa la degay intii ka koreysay oo jidgooyo adagoo degan yaa la dhigay. Marka hal wadaa u furan Xasan.
Oo maxay tahay?
Halka wadaa u furan waxa weeyaan miis wada hadal inuu kusoo noqdo.
Mid hadalkiisa shalay miis iyo miis wuuba soo xiray, wadahadalku soo xirayba, wuuba xirayba markii Axmed hala soo qabtay uu yidhi.
Axmed
Shalayna dee erey madaxweynuhu yidhi baa loo fasirtay inuu Axmed uu argagixiso uu ku tilmaamay oo yidhi waxaan ku dhahnaa war nimankan dee saaxiibaatiin waxbaad xeerinaysa, ma weeraraysa, lama dagaalo Shabaab wakiilaha Madaxweyne Xasan. Marka wadahadal see buu ula geli karaa haddiiba waxa weeye uu ku tilmaamaya Axmed ama inuu argagixisan yahay ama inuu wada dambiilo yahay oo ala soo qabta la yidhi?
Sanad ku dhow buu Cadaado fadhiyey oo macal uu shaashka bixiyey.
Kee?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Uu shaashka bixiyey oo uu caasimadda soo gali lahaa oo Xamse uu waddanka madaxweyne ka ahaaye. Hal wiilu dilay oo argagixiso ahna sawirkiisa lama keenin ama lama arage. Ninkan maxaan ku dhahaye tallaabadu qaadaba caddaynta ituso itaabsiida tallaabooyinka iyo dhulka uu ka qabsanayo. Meeshan hadda kusii daabulaya ilan Xasan ma qabanin, Axmed Madow baa qabtay. Raas Kambooni waxaa haysan jiray wixigiye Kismaayo, ilan Xasan ma qabanin, Axmed Madow baa Al-Shabaab ka qabtay, ilaa Al-Shabaab baa laga xoreeyey. Nina ituso itaabsii buu hayaa. Xasan bal hal tuulo oo uu qabtay iyo hal Al-Shabaab ah uu soo dilay markii la ituso, waan qaadanay Axmed Madoobe, nimankaa lama dagaalamo, saaxiiba yihiin. Haddii laakiin ninkani uu layn badan yahay kana ah. Marka waxa weeyaan haweenka waxay dadka waxay isku intayna saas ku odhanin ba saas ku dhahdaa moogta qomaya, intayna qomaya ku odhanin yee qomaya ku tirahdaa. Intaa markii laga yimaado, qasab Xasan Sheekh Maxamuud xilli doorasheedkii Axmed iyo isagu ay isfala saareen 2013-kii, dhowr boqol oo wiil oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah yuu dhiigooda daadiyo sababay.
Taa waxba lagama baranay miyo?
Lagulama xisaabtamin, waxbana lagama baranin. Maantana intii in ka badan hubkii uu ka casrisan yahay, Jubbaland intii way ka culus tahay, isna intii uu ka tabar badan yahay. Khasaare khasaarihii ka badan in la dhaliyo yuu ka fursan laaya. Dantu waxay miiska keeni markii intii laysku farxasho oo dhiig badan daato oo rag hadda maanta nool nool ay Allaha u naxariista noqdaan, ee hooyooyin gablamaan, ee rag naafoobo, ee luga go'aan, ee gacmo go'aan, yaa miiska wadahadalka uu Xasan soo fadhiisan. Markaana waxaan leeyahay miis wadahadal yaan la fadhiisanine, ninka maanta ka baaqsan waayo colaadda hala toogto.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waag daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in uusan dhiig daadanin oo ciidamadaasi loogu talagalay inay dalka difaacaan iyo dadkooda iyo diintooda aysan iyagu maanta dagaalamin, oo qorigii loogu talagalay cadowga inaysan iyagu isu isticmaalin baan rajaynaa, oo caqligu shaqeeyo, miis korkii Soomaalinimo, isu tanaasul iyo wadahadal arrintan lagu xaliyay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.